الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Markii ugu dambeysay waxaanu soo tilmaannay markii ciidankii Hawaasin iyo la jebiyey in iyagoo firxada ama baxsad ah ay qolo walbaba meel ay markaa meeshii ay ka gaari kartay ama halkii wajaha u noqon kartay inay markaa abbaartay. Oo niri xaggaa iyo Altaa'if iyo Nakhla, Awtaas waa tii laysku kala shubay. Awtaas iyo Nakhla waa tii laga daba diray ciidamo markaa baacsanaya. Midna waa tii muslimiinta hogaamiyahoodii Abu Caamir Alashcari markaa halkaa lagu dilay min almutaaridiin, oo micnaha markaa uu la tilmaamay. Qeybta kalena iyagaa waxaa laga dilay markii Nakhlana waxaa laga dilay ninka lagu magacaabo Durayd ibnu Sama. Taasay ina soo martay ama ina soo martay. Hadda waxaan u gudbaynaa ghaswat Altaa'if, duulaankii Taa'if. Runtii ghaswadan ghaswo iyadu gaar u taagan maaha, waa mid iyadu ka farcantay tii hadda aanu ka soo hadlaynay markii colka intiisa badan nimankii la jebiyey ay u baxsadeen halkaa iyo Daa'if. Waxay isugu jiraan Hawaasin iyo Thaqiif iyo iyadoo uu hogaaminayo odaygii ama taliyihii guud ee ciidanka gaalada ee lagu magacaabo Malik ibn Cawf Annasri. Halkaasi markii dhufays ka dhigtay nabiga sal alla alay wasalam markii uu dhammeeyey Xunayn, uu ka farxashay, khanaa'imtii uu ururiyey, isla bishii Shawaal sanadkii sideedaad buu nabiga sal alla alay wasalam iyagii markaa daba dhigtay. Nabiga sal lla alay slam wuxuu iska hormariyey Khaalid ibn Waliid oo hogaaminayo horseed isagoo u ah ilaa iyo 1000 nin oo markaa ciidan intaa la gaarsiisan. Kadib nabiga sal alla alay wasalam wuxuu aaday xagga iyo Taa'if, wuxuu maray waddada lagu magacaabo Annakhla Alyamaniya, wuu kasii gudbay Qarn Almanaasil, wuu kasii gudbay Laya. Halkaa markii la marayo ayaa waxaa ku yaal dhufays weyn uu iska leeyahay Malik bin Cawf, waa hogaamiyihii ciidankan dhan soo abaabulay, isagoo baxsadana Taa'if xaggaa iyo wajhada aaday. Nabiga sal alla alay slam marka wuxuu amray in markaa la jebiyo ama la burburiyo aan dhehe ninka kan dhufayskiisii. Kadib nabiga sal alla alay wasalam wuxuu aaday halkaas iyo Taa'if, meel meesha u dhow bay muslimiintu saldhig ay ka dhigteen. Dadkii meesha xisniga ka dhigtay ama dhufays ka dhigteen halkaasaa lagu go'doomiyey. Waxay tilmaamaan mu'arikhiinta in go'doomintaasu ay muddo ay socotay aan yarayn, muddo aanan yarayn. Riwaayadda Anas ibn alimaam Muslim uu warinaya waxaa laga faa'iidaya in ilaa 40 maalmood ay gaartay. Qaarna waxay leeyihiin 20 maalmood ba, may dhowr iyo toban maalmood ba, may 18 maalmood, may 15 maalmood, intuu baa la tilmaamay, laakiin kolley waa la go'doomiyey. Halka kan marka waxaa ka dhacay dagaal istuurtuur ah iyo istoogasho. Muslimiinta markii ay go'doomiyeen nimanka halkaa ay weerar markaa waxaan ula jeedaa ay ku go'doomiyeen oo dhaqaaqi waayeen, ayaa nimanka waxay isku dayeen iyagoo meeshooda dhufayskooda ku jira inay halkaa kasoo shiishaan. Marka dhowr qof oo muslimiinta ka mid a ayaa la dhaawacay, ilaa 12 nin. Kadib muslimiintu waa ay ka dhaqaaqeen, waxay aadeen meel ka sarreysa ayay waxay ka dhigteen saldhig oo u dhow xagga iyo masjidka Taa'if. Halkaasi marka saldhig ka dhigteen. Nabiga sal ly slam marka wuxuu la yimid taagtiig ah in minjiniiqi oo ma aragtay sidii aad moodid, ma aragtay waa gantaal la tuurayo oo aad moodid sidii baasuukaha casrigan hadda uu yahay oo halkaa waqtiga oo ka dhignaa buu nabiga sal alla alay waslam markiiba la abbaaray. Kadibna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhufayskoodii ayuu duqeeyey. Kadibna waxaa sharkhi uu ku yimid amaba dilac uu ku yimid jidaarkii ama gidaarkii ama derbigii. Kadibna koox muslimiinta ka mida iyagoo dabaabad wata, waa dabaabad markii waa taangir oo ka samaysan alwaax ka samaysan, meesha la galeen. Markii meesha ay galeen ayaa nimankii dusha waxay kaga soo shubeen bir dhalaashan oo la dhalaaliyey oo dab ah. Kadibna markaas iyaguna markaa halkaa weerar ay ku qaadeen. Calaa kullin dagaalku marka ma sahlanayn, maxaa yeele waxaa la isku dayay marka kan weerarka waxaa la saaray xisnigii ama dhufayskii baa la saaray, waxaana la rabaa si xooga marka in lagu jibaaxo. Iyaguna waa ay dagaalameen oo waxay sameeyeen maaragta dagaal oo marka fight back bay sameeyeen. Waxay ahaataba nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu amray si nimanka kan loogu khasbo ama loogu cadaadiyey inay isdhiibaan ayuu wuxuu yidhi wax alla wixii geeda cinab hala gubo. Muslimiintu markaas waxay isku dayeen inay intay shafaan oo waxay maarata si daran bay u gooyeen geedihii cinabka ahaa. Reer Thaqiif baa markiiba iyagoo cabaadaya nabiga sala allahu aleyh wasalam la hadlay, iyagoo leh Ilaahay dartii iyo Wada dhalashada aan wada dhalan nooda. Nabiga sal ly slam wuu iska daayay. Ilmuhim, kadib baa nabiga sal ly slam wuxuu diray nin inuu naadiyo dadka, uu wargeli, uu yidhaahdo qof kasta ee ka soo baxa meeshaas waa la xoreynaya, cid wax u qabsanaysaa mar looma raacan doono, waxba looma raacan doono. 23 nin ayaa ka soo baxay uu ku jiro Abubakr, nin lagu magacaabo Abubakr. Marka wuxuu xisniga ama dhufayska gidaarkiisu marka ka soo dul tallaabay, isaga oo marka wata garangar yar oo ceelka markaa ay dadku biyaha kaga cabaan. Garangartaa yar bakra lagu magacaabo luqada Carabiga. Nabiga sal ly slam markaas wuxuu ugu naanaysay Ababakra. Kadibna halkaasaa marka la iska sii daayey. Nin kasta ee dadkii gacanta lagu dhiganaya waxaa loo dhiibay nin muslima. Waxaa la yidhi ninka kan masaariiftiisa adaa laguga og yahay. Intaas ayay marka habkaabay u dhacday. Wacalaa kullin, markii uu xisaarku u dheeraaday amaba go'doomintu ay dheeraatay, xisnigiina la geli waayey oo maaro loo waayey oo inta ku jirta ay ka soo bixi waayeen, muslimiintana marba waran baa kusoo dhaca, marba fallaar baa kusoo dhacda oo dhaawac fara badan uu soo gaaray. Hana halmaamin hadda birtii la dhalaaliyey ee dusha lagaga shubay oo qaarkood marka ay ku dhaawacmeen. Maxay nimankan kan mar hore ka arrinkan aad iyo aad uga tabaabushaysteen oo waxay halkaas soo dhigteen wax alla waxay cuni lahaayeen, sanad xitaa way ku jiri karaan. Ayuu nabiga sal alay wasalam markii xaaladdu meesha ay marayso la ismari waayo, nimankuna meesha aanay kasoo dhaqaaqaynin, saxaabaduna marba mid markaa la dhaawacayo, ayuu wuxuu la tashtay Nawfal ibni Mucaawiyata Addayli. Nawfal baa marka wuxuu: "Rasuul Allow, nimankan waa dawaco godkeeda ku jirta, haddaad meesha sugtid oo nafaskaagu uu dheeraado, intay doonto ha kugu qaadatee waad qaban kartaa, laakiin haddaad ka tegtidna waxay markaa kuu geysanayaan markaa malaha, iskaga daa meeshooda." Nabiga sal lla lay slam markaa buu go'aansaday inuu go'doominta uu ka qaado, kadibna uu safro. Cumar Khadaab buu yidhi: "Dadka wargeli inaan dhaqaaqayna." Markaasuu: "Innaa qaafiluuna hadan in sha Allah, beri baanu dhaqaaqayna." Markaasay saxaabada qaarkood ay dhibsadeen, waxay yidhahdeen: "Inagoon furan meeshii miyaan iska dhaqaaqayna?" Nabigu wuxuu yidhi: "Waayahay, beri ku jarmaada." Haddaba subaxii markay meesha tageen ba haddana dhaawac soo gaara dadka muslimiinta. Kadib waxay yidhahdeen: "Nebigu, waan dhaqaaqaynaa, beri diyaar baanna." Nebiga markaasuu intuu ku qoslay buu yidhi: "Haddaba soo baxa." Markaasay runtii ay garowsadeen ama ay gar qaateen oo ay ogaadeen nabiga sal lla lay slam taladiisu inay ahayd tale markaa aan runtii laga laaban karin. Markii ay soo gaareen markaa ay soo xirxirteen buu nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Waxaad dhahdaan aayibuuna taayibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, kuwa laabanaya oo tooba keenay oo Ilaahay caabudayo, Rabbigood u mahadinaya ayaan nahay." Kadib ayaa waxaa: "Yaa Rasuul Allah, udcu calaa Thaqiif," bay dheheen, "nimankan Thaqafiyiinta saa noo dhibay, haddana meesha naga galay, habaar." Markaasuu: "Allahuma hdi Thaqiifan waati bihim," Ilahu soo hanuuni iyagoo muslimiinana markaa keen. Waqiiladan intana waa la tilmaamaa, markii Tufayl ibn Camr Dowsina waa la tilmaamaa. Ilmihim waxaa la gaaray, waxaa niri marka aaway khanaa'imtii wixii laga soo qabsaday? Aan niri mathalan intaasoo kun, ilaa 6000 oo madaxa oo dumar iyo carruur ay isugu jiraan, ilaa 24,000 oo maaragtay geela, ilaa 40,000 in ka badan oo ariya, ilaa 4000 oo qalina, maxaa laga yeelaya? Marka waxaa la gaaray nabiga sal ly slam dib buu u dhigay, wuu xayiray. Markii uu ka soo laabtay Daa'if oo dhowr iyo toban habeen uu joogay oo intaana waxba aanan la qaybinayn, maxaa yeele wuxuu ka war sugaya nabiga sal alla alay wasalam oo uu ka war sugayey nimankii Hawaazin. Wuxuu islahaa waa intaasoo iyagoo tooba keena ay yimaadaan, kadibna xoolahooda loo celiyo. Marka nabiga sal ly slam kuma degdegin, laakiin dad waxaa jiray hanqaltaagayey oo ay ka mid yihiin nimanka hogaamiyaasha qabaa'ilka iyo ashraafu Makka oo iyagu markaa la celin waayey. Waxaa ku jira oo kale dad hadda soo islaamay oo quluubtooda lagu soo dumayey, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaas markii uu dadka celin waayey, isagoo rajo weynna ka qaba reer Hawaazin inay tooba keenaan oo iman doonaan, buu bahashi markaa qibay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddaba dad maaragtay nabiga sal alla alay wasalam qaar iyaga ka mid a markii la qaybinayey ayuu runtii u sadbadiyey, saami badan oo weyn buu siiyey, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qaarna runtii inta caadiga ay qaadan lahayn baa la siiyey. Qaybintii marka siday u dhacdo waa sida soo socota. Abu Sufyaan ibni Xarb waxaa la siiyey 40 awqiyadood oo qalina iyo 100 halaad baa la siiyey. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, wiilkayga Yaziidna 100 halaad baa la siiyey." Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, wiilkayga Mucaawiyana 100 halaad baa la siiyey." Xakiim ibni Xisaam waxaa la siiyey 100 halaad. Haddana mar kaloo weydiis, 100 kale lagu daray. Haddana mar kaloo weydiis, 100 kale lagu daray. Safwaan ibn Umaya 100 halaad baa la siiyey. Mar labaad 100 kale lagu daray. Mar kale 100 kale lagu daray. Halka marka waxaa kaaga soo baxay Mucaawiya iyo familigiisa, waxaan ula jeedaa Abu Sufyaan ibn Xarb halkaa iyo isagii labadiisa wiil inay 300 ay ku tageen.
Xakiim ibnu Xisaamna inuu 300 uu ku tegey, Safwaan ibn Umayya 300 inuu ku tegey. Intaaba sida ku qoran kitaabka loo yaqaan Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa lilqaadi Ciyaad, mawduuca ama habkaasuu marka u tilmaamay. Alxaarith ibn Alxaarith ibn Kulda isagana 100 halaad baa la siiyey. Rag kalena waxaa la siiyey oo Quraysh duqaydeedii ahayd, saas oo kale min 100 halaad baa marka la siiyey. Qaarna waxaa la siiyey 50 50 baa la siiyey, kuwa 40 40 baa la siiyey. Ilaa marka dadku ay isla dhex mareen oo yidhahdeen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu wax bixinayo wuxuu u bixinaya sida inuusan faqriba aanu ka baqanayn. Kadib baa afarta gees waxaa kaga yimid nimankii reemiiga ahaa. Nin walbana waxay rabaan nabiga sal nasiya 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 u lahay. Nabiga sal alay wasalam sida loo riixayay baa salka wuxuu la galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi geed meeshaa markaa ku yaal. Kadib bay xataa go'iisii kala tageen. Markaas waddadoo go'aygii soo celiye, Ilah baan ku dhaartay haddii maanta aan hayn lahaa buri nabiga sal alay wasalam, haddaan hayn lahaa geel la eg buu yidhi dooxada Tuhaama, yani waxba idinkama qarsadeen, waxba idinkama bakayleen buu yidhi, waa idin siin lahaa buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga sal alay waslam wuxuu yidhi anugu bakhiilna ma ihi, ma gacnaadki, jabaanna ma ihi, fulina ma ihi, beenlowna ma ihi, waa idin siin lahaa buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar qof walba wuxuu yidhi rasuul alla noo dhiib, noo dhiibtaas marka waxay keentay salawaatu rabbi wasalam xataa go'iisii inay la tagaan. Kadib uu nabiga sal alla alay wasalam ratigiisii agtiisa intuu ag istaagay buu ratiga korkiisa wuxuu ka soo qaaday dhogor buu ka soo qaaday. Markaasuu labadiisa farosaa intuu ugu qabto dadka tusay. Markaasuu ayuha annaas, maali wallahi maa lii min fay'ikum walaa hadihi alwabra ila alkhumus. Ilah baan ku dhaartay, fayga kan gaalada markaa laga soo qaatay wax aan ka qaatay mala aanan ahayn dhogortaas, yani maaragtay igama soo gaarin xataa wax u dhigma dhogortaas ilaa khumus mooyaane. Yani maali wallahi maali min fay'ikum walaa hadihi alwabra, xataa intaa igama soo gaarin khumuska mooyaane. Khumuskana waa intii de sharciga aheedoo la qaadi lahaa. Waalkhumusu marduudun calaykum, kiina waa idiin soo celiyay bu salawatu rabbi waslamu caleyh. Kadib markii nimanka almu'alafat alquluub oo ah dadka hadda islaamka lagu soo dabaalayay markii waxooda la siiyey, ayuu nabiga sal ly slm Zayd bin Thaabit buu wuxuu yidhi khanaa'imta iyo dadkaba ii keen. Markii la keenay kadib buu dadkii wuxuu siiyey saamiyadoodii buu siiyey. Aawa nimankii dagaalamayay ee nebiga la socday? Aawa dadkii kale? Aaway? Nin walbana wuxuu siiyey 4 halaad buu siiyey iyo afar iyo maaragtay 40 riyood buu siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddii uu ahaa nin isagu fardooleeya oo faraskiisa ku dagaalamayana 12 waxaa la siiyey ayaa la siiyey halaad iyo 120 markaa neef oo ari ayaa la siiyey. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam qaybintan uu qaybinaya waxay ku salaysnayd qismo siyaasa ah oo aad iyo aad u xikmad badan. Maxaa yeele dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira sida xoolaha ay tahay in cooska sida xoolaha markaa loogu hago, marka la raba in moorada lagu xareeyo in coos la tuso, sidaas si lamida ayaa waxaa jira dad aanay suurtagal ahayn in islaamka loo sharxo, sida imaam Maxamed Alghazali uu leeyahay, ilaa in markaa caloosha loo buuxiyo mooyaane. Marka dadna caqligaa lagala hadlaa, dadna caloosha lagala hadlaa. Marka dad waxaa jira in calooshooda oo la buuxiyo mooyaane wax kale ayan fahmayn. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka wuu yaqaan dadka hunguriga uu wado, uu og yahay dadka adduunyada u hanqaltaagaya. Qofka mu'minkaana iimaankiisu marka u wakiisha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrinka markuu meesha marayo, siyaasaddan nebiga sal alla alay wasalam uu xoolaha uu qaybiyey, distribution uu sameeyey, lama fahmin runtii. Halkaa marka godood baa wuxuu ka yimid nimankii Ansaar, nimankii shalay nebiga sal sl garabkiisii taagnaa, nimankii waqtigii shidada dagaalamay, nimankii nasriga siiyey, nimankii dagaalada dhan la joogay, nimankii goob walbaba markaa taagnaa, nimankii nebiga sal ly slam difaacayay, nimankii lahaa rasuulka sal ly slam looma soo dhowaan karo. Nimankii xoogaa marka waxbay qoonsadeen. Aan qisada marka u dhaadhacna sida Abu Ibnu Isxaaq u warinayay, Abu Saciid Alkhudri uu ka warinayay. Wuxuu leeyahy rasuulka sal alla alay wasalam markii xoolaha uu bixiyey oo Quraysh uu qaybiyey iyo qabaa'ilkii Carabta, Ansaarna waxba aanay ka soo gaarin arrinkaas, beeshii Ansaar ahayd waa ay gadooday ama xoogaa waa ay qoonsatay, sibay u dhibsatay. War marka war fara badan baa markaa soo fulay. Qaar baa marka waxay yidhahan rasuulka sal alla alay wasalam hadda wuxuu la kulmay dadkiisii uu la kulmay, dadkiisi hadduu la kulmay khalaas, marka innaga waana la halmaamay. Sacad ibnu Cubaada ayaa nabiga u yimi, wuxuu rasuul allow, beeshan Ansaar xoogaa waxbay dhibsadeen oo waxbay kuu qaadeen, wax kalena maaha, waxa ay runtii ay qoonsadeen habkaad u qaybisay khanaa'imta. Khanaa'imtii baad qaybisay, dad fara badan oo qabaa'il carab ka midana, alqabaa'il carabiya ka mid, wax badan baa siisay, laakiin beeshan Ansaar waxba kama soo gaarin.
Markii uu maqlay nabiga sal alla alay slam buu Sacad ibn Cubaada wuxuu ku yidhi: Sacadow, waxaan ku weydiin lahaa, adigu maxaad ka qabtaa? Adiga ra'yiga horta ii sheeg intaan Ansaar la gaadhin. Markaasuu: Rasuul Allah, ma ani ilaa min qowmi, anugu waxaan nin tolkiisa ka mid waxay qabaan baan la qabaa wey. Kadib wuxuu nabiga sal ly slam: dhammaan iisoo kulmi, mooradan isugu kekeen, xeradan ay igu soo ururi buu yidhi. Haddaba jamac ninkii Sacad ahaa wuu dhaqaaqay, wuxuu soo ururiyey dadkiibu isku keenay meeshii xadiirada ahayd. Rag muhaajiriinta ka mid a waxay isku dayeen inay soo galaan, qaarna wuu sii daayay, qaarna wuu celiyey nabiga sal alla alay wasalam. Markii ay meesha isugu yimaadeen ayaa aan Sacad ibn Cubaada kusoo dhawey, wuxuu: Rasuul Allah, waa kan dadkii way kuu soo safteen oo beeshii Ansaar way ku hor fadhidaa. Nabiga sal ly slam si aayar meesha u yimid, markaasuu yidhi: xamid Allah wa athnaa calayhi, Ilahay buu umahadnaqay oo ammaanay sidii caadad u ahayd. Markaasuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaarta kulankeeda, maqaala balagatnii cankum, warbaa markaa dhankiina igaga yimid, wajiddah wajadtumuuha calaya fii anfusikum, xoogaana waxbaad dhibsateen oo godood yar baa idin galay, laakiin waxaan idin leeyahay: alam aatikum dullaalan fahadaakum Allah, idinkoo lunsan soo Ilaahay subxaana wa tacaala imakii keenin oo idima iman miyaa, oo Ilahay subxana wa tacala soo Ilahay idima hanuunin? Wacaalatan, idinkoo cayra miyaanan idin iman, fa aghnaakum Allahu, ilahay miyaanu idin hodmin? Wacadaa'a, idinkoo isdiidan oo colah miyaanan idin iman, faallafakum Allah oo faallafa Allahu bayna quluubikum, markaan Ilahay subxana wa tacala qulubtiin miyaan isku keenin? Markaas yidhi: balaa yaa rasuula Allah, balaa, haa, Allah warasuuluhu aman wa afdal, Ilahay subxaana wa tacala rasuulkiisa ayaa libi abaalba leh. Markaasuu yidhi nabiga sal lla alay slam: ansaare, miyaydan jeclayn, miyaydan ijeclayn, yani dad ijecel ma tihiinna miya? Yani awalaa tuxibuunanii, awalaa tujiibuunani, ka wada tuxibuuni aan dhihin, awalaa tujiibuunanii ya macshar alansaar, miyaydan ii jawaabayn? Taasaan rabay kelmadda inaan dhaho. Markaasi waxay yidhahdeen: bima nujiibuka ya rasuul Allah, oo maxaan kugu jawaabayna rasuul Allah? Lilahi walirasuulihi alman walfadl, Ilaahay rasuulkiisa baa lib iyo abaalba leh. Markaasuu nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: haddaad doontaan waad dhihi kartaan, hadalkaa tirahdana waa la rumaynayaaye, waxaad noo timid. Yani nabiga sal sl arag nafsiyaadkooda xitaa ka hadlaya, wuxuu yidhi: kolley waxaa idinka dhex guuxay way macnee, waana sida la fahmi karo. Haddaad doontaan waad dhihi kartaan: aataytanaa mukadaban fasadaqnaak, adoo lagu beeniyaad noo timid, waan ku rumaynay. Wamakhduulan fanasarnaak, adoo lagu hakray lagu hoojiyaad noo timid, waan kuu hilinay. Watariidan fa aaweynaak, adigoo lagu soo qixiyey oo ma aragtay lagu soo cayriyaad noo timid, markaasaan hoy ku siinay. Wacaa'ilan fa aasaynaak, waxaad noo timid adigoo ma aragtay waxba aadan haysan, kadib baan wax ku siinay. Intaa baad dhihi kartaan, waan ogahay buu yidhi intaa inay dhici karto. Awajadtum yaa macshara alansaari fii anfusikum fii ducaacatin min addunya, macshar alansaari, ma waxaad maanta qoonsateen ama aad ka gadoodeen hambayro adduunye ah oo aan isku ujeeddada aan u bixiyana ay ahayd dad inaan quluubtooda kusoo dumo, islaamka kusoo dabaalo. Wawakaltukum ilaa islaamikum, idinkan islaamkiinaan idiin daayay, waxaan ogahay inaadan adduunyada idan kala jeclayna baan ogahay. Markaasuu yidhi: miyadaan raalli ka noqonayn an yadhaba annaasu bishaati walbaciir, dadku inay la tagaan ari iyo geel inay la tagaan, wa tarjicuu birasuuli illahi sala allah alay slm ilaa rixaalikum, idinkoo rasuulka intaad gacanta qabsataan aad guryihiina la tagtaan. Dadku adduunya hadday la tagaan oo mid rati qaata iyo mid yani adduunyadooda ha la tageen, laakiin idinka rasuulka sal alla alay wasalam gacanta qabsada. Ilah baan ku dhaartay buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, lowla alhijratu lakuntu imra'a min alansaari, hijrada un baa muhaajir iga dhigaysa mooyaane waxaan ku diiwaan gashnaan lahaa buu yidhi, ka mid noqon lahaa reer Ansaar. Walow salaka annaasu shaciban, hadday dadku raacaan buu yidhi ama ay qaadaan shacb, hadday qaadaan oo waraq hadday qaadaan waddo, ansaarna ay waddo kale qaadaan, waddada ansaartaan qaadaya. Markaasuu yidhi: allahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaari wa abnaa'a abnaa'a alansaar, ilaahu ansaar u naxariiso oo waxay dhaleen u naxariiso, waxay sii dhaleenna u naxariisa. Nabiga sal ly slam markuu sidaa uu yidhi oo kelmad arag, kelmaddu say u kooban tahay iyo sida ay runtii nafsiyaadka ula hadashay iyo sida ay u dawaysay ama ay u dhayday boogtii markiiba soo baxday iyo sida maaragtay Ilahi subxana wa tacala nabiga u waafajiyay arag. Markaasay ooyin intay la dhaceen xata khdalluu lixaahum, ilaa markaa gararkooda ay qoyaan. Markaasi waxay: radiinaa birasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qisman waxada, nabiga sal lla alay wasalam baanu raalli ku noqonnay, isagaan ku go'nay qeyb iyo saamiba. Uma insarafa rasuul lah sal ly slm, kadibna rasuulku iska dhaqa, watafaraquu. Nabiga sal ly slm isaga xataa wax ma soo reeban, wuxuu yidhi: Allah ka dhige, dhogortaa xitaa igama soo gaarin buu, khumus baa isoo gaaro, khumuskiina waa idin celiya buu, bal go'iisii baa lala tegey.
Marka dadka kan adduunyada u hanqaltaagaya ee adduunya jacaylka nebiga sal alla alay slam usoo raacana waa u qeybiyey xoolahoodii uu siiyey. Laakiin dadkan ahlu iimaanka tan iyo waqtigii dagaalamayay ee nebiga garabkiisa taagnaa, qolyahan markii dad adduunye ay wadda maaha. Walidaalika nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, kelmadan baa culus, wuxuu yidhi: wawukiltum ilaa islaamikum baa ula jeeda, wawukiltum ilaa islaamikum, idinkan islaamkiina ayaa markiiba laydiin daayay, oo macnaheedu ay tahay islaamkiina laydinku hadleeyey. Wakaltukum iyo wawakiltum, wawakiltum ba hadda noo qoran. Quduum wafdi Hawaazin waxaan u baxaynaa marka markii khanaa'imta la qaybiyey kadib, waatuu nebiga duca yidhi: Ilaahayo Hawaazin oo muslima keen. Iyagoo muslimiina ayay yimaadeen. 14 baa nebiga u timid, 14 nin baa nebiga u timid oo hogaaminaya Zuhayr ibnu Sard. Waxaa kaloo la socda Abu Burqaan oo nebiga adeerkii ahaa xagga nuugmada. Kadib wuxuu: Rasuul Allow, waxaan rabnaa inaad abaal noo geshid oo dadkeennii iyo dunyadeennii lanaga soo taxaabto oo idinku aad hantiseen inaad noo soo celisaan. Kadib bay nebiga sal ly slam hadal aad iyo aad ugu baarlaxawsanayaan, ugu barajilicsanayaan bay nebiga sal ly slam ku yidhaahdeen. Nebiga markii uu jawaabay wuxuu yidhi: waad arkaysaan dadka ila socdo, ee run ahaantii hadalna halkiisaa loogu yimaadaayo, wa axabu alxadiidi asdaquhu, wa axabu alxadiidi ilaya asdaquhu, hadalna waxaan ugu jeclahay kan markaa ugu runta badan. Ee su'aal baan idin weydiiyey, ma waxaad rabtaan in laydin celiyo owlaadiinna iyo haweenkiina miyaad rabtaan, mise xoolihii kale ayaad rabtaan, hantidiinna? Bal ii sheega. Markaasi wuxuu yidhi: maa kunna nacdilu bilaxsaabi shay-an, nasabkeenna ina waxba ku doorsan mayno. Haddaba wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: hadda dhaqaaqa, salaada duhur marka la tukado istaago, waxaad dadka ku tirahdaan: innaa nastashficu birasuuli illahi sal alla alay slam ila almu'miniin. Waxaad dadka ku tirahdaan: rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaan erge ka dhiganaynaayo mu'miniinta u diraynaa, wanastashficu bilmu'miniina ilaa rasuulillah, mu'miniintana ergaan ka dhigan rasuulkaan u dirayna, yacni mu'miniinta rasuulkaan isaga dhex baxaynaa. Rasuul Allow, ergaad naga tahay, adaa noo gargelyoonaya xoolaheenna, adaa nooga soo qaada dadka mu'miniinta. Mu'miniina idinkan ergaad tihiin, idinkaa noo gargelyoonaya, rasuulka idinkaa la hadlay. Oo waa maxay marka arrinka laga hadlayo ee laga ergoonayo? An yarudda ilayna sabyana, wixii laynaga hantiyey oo laynaga taxaabtay in laynoo soo celiyo. Markii la tukaday salaada ay istaageen, sidii bay yidhahdeen. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi: aniga haddaan iska bilaabay Nebi Maxamed, aniga wixii igu soo beegmay iyo reer bin Cabdilmutalib waa idiin soo celiyey, dadkana waa idiin weydiin doona. Muhaajiriin Ansaar baa hadla, waxay yidhahdeen: maa kaana lana fahuwa lirasuulillah, wax alla wixii annaga gacanteena soo galay rasuulkaan u daynay. Alaqrac ibnu Xaabis baa hadla, wuxuu yidhi: aniga soomahay reer Banu Tamiim shil ma bixinayn. Cuyayna ibn Xisni baa hadla, wuxuu yidhi: aniga reer Banu Fazaaro sooma waxba ma bixinayn. Alcabaas ibn Mirdaas baa hadla, wuxuu yidhi: aniga reer Banu Sulaym maaha waxba ma bixinayn. Qolo walba marka reerkooda, qof walba marka reerkiisu marka mathalay. Laakiin reer Bani Sulaym baa waxay yidhahdeen: maa kaana lana fahuwa lirasuulillah, qolada kale ku raaceen, annaga rasuulkaan u daynay bay yidhahdeen. Waa halka marka Alcabaas ibnu Mirdaas markuu arkay tolkii in markaa uu noocan maa uu weydaartay, wuxuu yidhi: waadna xagal daaciseen buu yidhi, ma ahayn buu yidhi, wahantumuuna, wahantumuuni buu yidhi, ama wahantumuuni, waad i xagal daaciseen, ama macnaa garabkeed ka baxdeen. Rasuulka sal alla alay wasalam marka uu hadlay wuxuu yidhi: dadkan aad arkaysaan ee walaalihiin waa idin yimaad iyagoo muslimiina, anna intaabaan dib u dhigayey wixii iyaga laga soo hantiyey oo laga soo taxaabtay, hadda idinkaa idin dooransiiyey buu yidhi. Run ahaantii marka laga hadlayo owlaadda iyo dumarkoodana runtii waxay ku doorsannahay markaa ma laha. Waxaan idin leeyahay qofkii wax uun ay ka soo gaareen nafsadiisuna raadi ka noqoto waa sida wanaagsano wacane, sidaa ha sameeyo. Laakiin qofkii leh anuu xaqayga mooyaane meel ugaga leexan maayo, sidii Alaqrac ibn Xaabis iyo sida Cuyayna Xusein iyo sida Alcabaas Mirdaas ay yidhaahdeen oo kale, haddii ay tahay qoladan waxaan u ballan qaadayaa ee saami walba ay kusoo beegma isagoo min lixa ayaan siinaya maalinka Ilahi subxaana wa tacala wax noo keeno. Marka sidaas sameey. Sidaa markay dhaheen kadib, markuu nebigu yidhi kadib bay waxay yidhahdeen: tibnaa lirasuuli illahi sal alla alay slam, haddaba raalli baan ku noqon rasuulka sal lla alay slam waxa uu yidhi. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: kolley anuu hadda idama kala maaragtay iima muuqdo oo ma kala garan karo cidda raalliga ah, ciddaana raalliga ahayn ma ogi, dib ugu laabta meelihiina, dib ugu laabta nimanka odayaashiina, markaa arrinkiina ka wada hadla, kadibna hor igu soo celiyey. Kadib waxay soo celiyeen dumarkii baa la soo celiyey, ciyaalkii baa la soo celiyey, dhammaan qof walba wixii kusoo beegmay nebiga uu siiyey dib buu usoo celiyey. Laakiin Cuyayna ibnu Xisn Baa habar markaa kusoo beegantay buu yidhi anuu ma macelinayo. Cabaar buu haystay, kadib haddana soo daayay Nebiga sal alla alay wasalam. Kadib intii markaa nimankii markaa sabiga ahaa, ciyaalkii iyo dumarkii, wuu aragtiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mid walbaba markaa qibtiya ayuu siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga markii uu qaybiyey khanaa'imtii uu qaybiyey Jecraana ayuu soo cumraystay, cumradiisii ayuu dhammaystay. Kadibna Almadiina Munawara ayuu dib ugu laabtay. Makana wuxuu kaga soo tagtay Citaab bnu Usayd. Markii Madiina nabiga sal ly wuxuu dib ugu soo laabtay iyada oo bisha Dulqicda ay 6 marays, waa sanadkii sideedaad. Halkaa way halka marka uu tilmaamayo ninka leeyahy Maxamed Alghazali fi siiratihi, uu leeyahay bal arag, yani nebiga sal ly slm shalay wuxuu baxay oo meesha wuxuu ka baxay isagoo la ceyriyey, isagoo amaan doonaya ayuu wuxuu aaday xagga Almadiina Munawara, isagoo qariib ah, isagoo qalloonaya, isagoo wehel raadinaya, isagoo dugsi raadinaya, isagoo waxba aanan haysan, isagoo ma aragtay laleeyahay waa muhaajir buu shalay aaday. Maantana wuxuu soo laabtay isagoo qaa'idka ah, isagoo wax furtay, isagoo ma aragtay in alla intii marka u muuqatay nebiga sal alla alay slam inuu la'aa isagoo haysta ayuu soo laabtay. Halkaana marka inahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka hadduu sabro oo Ilaahayna uu ka boqo, hadduu Ilaahay ka boqo oo sabro, Ilahay subxana wa taala ajirkiisa ma dayacayo. Taariikhdan runtii nebiga sal alla alay wasalam waa taariikhdii Nebi Yuusuf. Taarikhdiisi waa lasoo koobay fi suurati Yuusuf, waa lasoo koobay. Yani waxaadna moodaa taariikhda markaad aragtid dhibaatada Nebi Yuusuf uu soo maray iyo dhibaatada Nebi Maxamed sal alla alay slam, laba shay oo kala duwan wey. Nabiga sal alla alay wasalam bit by bit baan u dul istaagnay siiratuhu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo ah in kitaab koobanna waan ka hadlaynaa, maaha sidii la rabay oo faahfaahsaneyd marka maaha, xataa duruusii lagala bixi lahaa xitaa waqti waa weyna run ahaantii. Saa ay tahay haddana waxaa kuu soo baxay nebiga sal alla alay wasalam runtii inuu soo maro waddo aad iyo aad u dheer oo runtii samir ku dheehan oo Allahu mustacaan taqwa Ilahay ku dheehan tahay. Natiijadana waa tan: dhib kastoo maanta ku hayso intuu doono hala ekaade, the gonna be a time, waxaa iman doona waqti dhibka uu dhammaan doono, laakiin dhibka waxaa lagu soo gebagabeeyaa oo uu ku dhammaadaa taqwa Allahi jala wacala wasabr. Kadibna muxsin baad noqonaysaa. Waxa halka aad ka heshid oo ajrina Ilahi subxaana wa tacala ma dayacayo. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.